Guddiga doorashada heer federaal ee FID ayaa shaaciyey inuu xubno ka mid ah guddiga u dirayo magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga FID ayaa lagu yidhi: Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FID ayaa xubno ka mid ah guddiga u diraya maanta oo Talaado ah, 13-ka bisha afaraad, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in ujeedka socdaalka xubnaha guddiga doorashada heer federaal ay ku tagayaan magaalada Baydhabo ay tahay si xal loogu gaaro tabashada ay qabaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga socdaalkan ay ku tagayaan xubnaha ka mid ah guddiga doorashada heer federaal magaalada Baydhabo, iyadoo uu imaanayo maalin ka hor xilliga la qorsheynayo in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay guddiga u qorsheeyeen in maalinta beritaah la dhaariyo. In ka badan 70 xildhibaan oo laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diidan in ay qaataan shahaadada xildhibaannimo, iyagoo tallaabadaas ku dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo diidan kuraas laga soo doortay Baydhabo oo guddiga FID ay hakiyeen. Magaalada Baydhabo waxaa tan iyo Khamiistii ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.